بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynaha stateka, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wasaarada la jooga oo wasiirka amniga uu ka mid yahay, iyo saraakiisha ugu sarreeyo taliyaha stateka Xasan Dhicisow, iyo saraakiisha kale, iyo dhammaan inta tababarku halkan uga socday oo usoo gebagaboobay, iyo macalinka dugsiga tababarka iyo warbaahinta, mid walba qof walba mansabkeeda magaceedan ku salaamaya. Taasi waa intaa. Waxaan rabaa inaan ciidamada la hadlo oon siiyo dardaaran yar, taasoo ah inay qaadeen xil iyo ammaano oo laga doonayo inay gutaan. Ammaanadana Allah tabaaraka wa tacaala nooga hadlay inuu buuraha iyo cirka iyo dhulka inuu bandhigay, ay diideen, ay yidhaheen anu ku qaadi ma karno. Bini aadamkuna uu qaaday. Maxaa yidhi? Bini aadamku waa qof, waxaa la yidhi waa jaahil oo dulmi badan. Waxaan rajaynaynaa inaad ammaanadaas guda doonto. Ammaanadaas waxaa ugu horreeya salaada ugu horreysa. Salaada qofka dukada ee ammaanadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa ku ammaaneeyeen ka soo baxa, waxaa laga rajo qabaa inuu waxa ka dhameeyo dambeeyo dham ammaana uu guto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayay, "Asalaah wamaa malakat aymaanukum" uu dhahay. Marka ciidamada waxaa nalagu xantaa ciidamadu ma dukadaan. Marka waxaa la rabaa inaan salaada ku dadaalno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Salaadu waa furaha guul kasta iyo wax xumo kastana kaa reeba. Marka waxaa la rabaa inaan ammaanadaas aan gudano si guud. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidanka halkan maanta uu ugu soo idlaada tababarka ee u diyaarka inay shaqadii qaran ay gutaan iyo waajibaadkii loogu talagalay. Waxay dhahaan culammadu shan shardi oo waxaa jirta ciidan kasta oo fuliyahay oo guulaysanaya waa in qalla haba yaraado. Haddii laga helo shuruudda shanta iyo mujada oo bunudaas oo fuliyo laga helo, ciidankaasi waa guulaysanayaa, haba yaraadee. Laakiin hadduu mid ka mida ay ka dhinaato, waa guuldaraysaa, in intii la ego la guuldaraysanaya. Nabigu Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaayay wuxuu noo sheegay fii suurati Alanfaal, wuxuu yidhi: dadka iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan cadowgiinna, horta sugnaada. Ciidan waxaa laga rabaa hadduu cadowgiisa la kulmo oo shaqadu uu qabaayo u gacan qaado inuu adkaystaa la rabaa, ounan maaragtay ounan dabcin, ounan mujeedaa doqonoobin. Sugnaadu li Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna in badan xusa. Waa inaad sugnaataan, ilaahayna in badan xustaan. Cadowga la kulankiisana horta marka ugu horreysa lama taminiyo. Subhanahu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tatamanaw liqaa alcaduw", ha taminin oo jeclaysanin in cadowga idinla kulmo. Ilaahay weydiista inuu idin sugo markaad la kulantaan. Ilaahay jebiyo dhaha. Haddaad la kulantaanna sugnaada. Waxaan rabaa kow inaad sugnaano, kadib marka shardiga labaad in Ilahay wax badan xusno, inaan xuska Ilaahay carabkayna uunan ka zuulin, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliishta iyo istikfaarta iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan daldalno oo yowmiyan aan ka yeelanno owraad aan maalin kastoo waagu baryo aan akhrino. Ilaahayna aan ka baqno, mid kale ila Allana aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Wax walba idaa utiila haddaan Alla ka baqno, intaas haddaan samayno, maxaa la helaa? Marka waan guulaysanayna, waan liibaanaynaa. Iyo inaan Alle rasuulkiisa ateecno. Alle rasuulkiisa in la ateeco waxaa ka mid ah in madaxda la ateeco. Waxay ka bilaabay ciidanka markii la yidhaha taliya unug, taliya koox, taliya horin, taliya mujeda guud, urur, taliya guuto, taliya urur, taliya maasgili ilaa madaxweynaha ugu sarreysa gey. Waxaa laga rabaa inuu sidii loogu talagalay amarka u qaato. Walaa tanaasacuu, hana murmina la yidhaha, isdoodina oo iskhilaafinina oo amarka yaan la jebinin oo maha lagugu diro lagugu ogyahay aad. Ha haddaa intaas aan samayno, aan samayn weyno, oon ismurunno oo amarka kala qaada weyno, fatafshaluu, marka waa la fashilmaya. Yaa Allah tabaaraka wa tacala xurmuga sabra. Ha shaqadaanu sabray u baahanta, adkaysay u baahanta. Maxaa xabadaa la gelayaa, juqa la soconayaa, biyaa la dhex marayaa, waxaasoo dhan oo dhibaato mashaqaa la maraya. Waxaa loo baahan yahay marka sabaraa loo baahan yahay. Waa inaan lagu sabraa muga shaqada in lagu sabra waay. Marka waa sabra. Waxaa lagu lexeeyaa marka oo la yidhaahdo adinkoo faanjeertamaya oo faantamaya dhahaya cid naga adag ma leh, yaa naga hug badan, yaa naga awood badan, ha bixinaynu li Allah tabaaraka wa tacaala. Ee Ilaahay isu dhiiba oo Ilahay cadowgeyna jebi dhaha.